Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno collagen. And collagenkaneti last time routinekeyga kusoo daray anoo cunaayo. And commentiga waxaa ka arkaya dad badan oo dhahayaan yani oo gabaryadiisaa tahay, collagen maxaa u isticmaalay, waqtigii collagenka la isticmaalaya ma gaarin, saan waay, kan waay. But waxaa rabaa inaan ii fahansiiyo yaa horta isticmaali karo collagen, and da-dee lagu isticmaali karaa, and muxuu taraa. Duqnimo le collagen ma loo isticmaalo, iyo inuu oo wejiga kadkaduud kaaga bixiya collagen ma loo isticmaalo. Waxyaabo kaleeto ka badan oo ka faa'iido badan uu leeyahay. So marka waxaa rabaa inaan nii fahansiiyo collagen. Horta koow, haddaaba ka weyn tahay da-da 21, 21 horta dadka usually ay ku bilaabaan inay collagen isticmaalaan isticmaalkiisa, laakiin yacni reasono kala badan oo kala duwan aa loo isticmaalaa collagenka. Only one reason aa adinka taqaaniin, aa dhahdiin yani qofkii oo wejiga kaduud ugu jiro ama yani duqnimo ka cabsanayo ama waxaasi aa isticmaala aaminsantihiin, but yani waxyaabo kaloo ka badanaa loo isticmaalaa oo ay kamid tahay vitamin C inaad ka heshid, hyaluronic acid inaad ka heshid, maxaa la dhahaa isheeg. Also wuxuu muhiim u yahay, way ku jirtaa this one, wuxuu muhiim u yahay skin elasticity, yani jirka maqaarkaada inuu oo yani taagnaado oo ka shaqeynaa, way ku jirtaa, qeyb kamid ah waa. Also wuxuu ku badbaadinaa inaad lose garaysid tin badan iyo dadka cijiyaha ka jajabayaan oo cijiyaha ay ka haleysan yihiin wuu anfacaya. Wuxuu kaloo anfacaya, uu caawinaya in oo yani jointska, meelahan dadka xanuunayaan, meelahan laalaabka dhan, jointska dhan iyo lafaha oo support gareeya oo yani awood u yeelaa. Also maka maqna immune systemkaadani wuu hagaajinaa. Plus haddaa caloosha ka jiran tahe oo yacni waxaa le qofkii caloosha ka jiran maqaarkiisaa laga ogaadaa, so wuu ku jiraa asigana, yani wuxuu nadiifinayaa abdominalkaada, gudahaada nadiifina. So faa-iidooyinkaasoo dhan oo laisku dardaray aa collagenka ka heleysaa. So marka ma ahan bes le inaa oo yani aa ku brand gareeno skin elasticity-ga, yani jir maqaarka inuu taagayo le ma ahan, hoolo kaloo ka badan uu qabtaa. Xataa hormonalkaada inuu saxo way ku jirtaa, uu qeyb ka qaataa. So marka asxaabta saas u fahma. Mideeda kaleeto, collagenkaniti aniga waxaa kasoo qaatay, wooba iga dhamaa rabaabo, Ramadaankiyaa soo qaatay, waxaana kasoo qaatay Camel Diet ay ka haayaan. Anyone oo rabo meeshuu ka doonan karaa. Soo saas oo la socda. I hope inaan nii sharxay oo fahanteen collagenka bas inaa loo isticmaalin, inaa oo laisku yareeyo le, waxyaabo kale ka badan ku jiro. So ha u dayma la-aanina, especially gabdhaha. So Camel Diet tag, waa kasoo heleysaa. Bye.